Waa 12-ka bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Xasan Cali Khayre oo socdaal qarsoodiya ku tegay dalka Ruushka. Haddaba maxay ka wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ay ku kulmeen Moscow? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonnaa xog ku saabsan maamul goboleedyada oo saddex qaybood ugu kala jabay doorashada. Yaa u soo haray madaxweyne Farmaajo oo caddaystay mowqifkiisa dib u doorashada madaxweynaha Soomaaliya? Ra'iisul wasaare Rooble waxa uu shaaciyey saddex arrin oo kaliftay inuu tago Puntland. Madaxweyne Farmaajo oo wadahadal la bilaabay guddoomiye Cabdixaashi. Beesha Mudulood oo Cali Guudlaawe hordhigtay laba daran mid dooro. Giriiga oo dowladda Turkiga ku eedeeyey in Soomaalida ay jeclaysiisay tahriibka, iyo musharaxa madaxweyne oo dhaqaale la'aan xooggan ay la soo diristay. Haatanna warkiioo fidsan. Khayre ayaa socdaal qarsoodiya ku tegay Ruushka. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa safar aan la shaacin ku tegay magaalada Moscow ee dalka Ruushka, halkaas oo uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov. Kulankani oo ahaa mid qarsoodiya ayaa soo shaacbaxay markay baraha bulshada ku shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka, waxaana kadib barihiisa bulshada ku xaqiijiyey Xasan Cali Khayre. Khayre ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka ku yidhi: "Waxaan maanta kulan qada sharafa la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov. Waan ka wada hadalnay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Ruushka. Sidoo kale xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika. Waxaan si qoto dheer isaga waraysanay isbedelada dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee gobolka ka socda." Ilaa iyo hadda macadda ujeedka safarka Khayre uu ku tegay Ruushka, iyadoo ay ku soo beegantay xilli uu ku jiro ololihiisa doorashada, waxaana Khayre uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxweynaha Soomaaliya. Khayre ayaa mar hore ula kulmay Sergey Lavrov intii uu dalka ka ahaa ra'iisul wasaare. Loolanka doorashada Soomaaliya oo horey ay ugu lug lahaayeen dalal badan sida Qatar, Itoobiya, Kenya, Turkiga, Imaaraadka iyo dalal kale ayaa waxaa suurtagala in Ruushkana qayb uu ka noqdo. Dhinaca kalena maamul goboleedyada ayaa saddex qaybood u kala jabay, iyadoo la isku mari laayahay fulinta heshiiska doorashada dadban oo ay gaareen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxda maamul goboleedyada dalka bishii Sebteembar. Ayaa waxaa si cad u muuqanaya isbahaysiyada siyaasadeed ee dalka ka jira xilligani. Dowladda federaalka ayaa taageero ka haysatay saddex maamul goboleed oo horey ula safnaa, kuwaasoo kale ah Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa kasoo horjeeda laba kale oo ah Jubbaland iyo Puntland. Laakiin wixii ka dambeeya bishii Sebteembar waxaa abuurmay xaalado mugdigeliyey saameyntii dowladda federaalka ay ku lahayd saddexda maamul goboleed ee taageersanaa. Puntland iyo Jubbaland, labadan maamul isbahaysi soo jireen ah ayaa ka dhexeeya. Waxay weli kasoo horjeedaan qorshaha madaxtooyada Soomaaliya ay ku doonayso inay ku maamusho doorashada Soomaaliya, waxaanay taageersan yihiin musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka iyo guddoomiyaha aqalka sare oo hadda ah garab siyaasadeed oo ka horgudban doorasho ay iska maamulato Villa Soomaaliya. Labadan maamul waxay culayska ku kordhiyeen madaxweyne Farmaajo iyo taageerayaashiisa oo weli ku adkaysanaya in doorashada ay qabtaan guddiga ay magacaawda dowladda federaalka ee muranka uu ka taagan yahay. Waxayna labadan maamul halis ku yihiin inay fashiliyaan qorshahaasi, sidii markii horeba ay meesha kaga saareen qorshihii ahaa doorasho qof iyo cod oo madaxweyne Farmaajo uu keli ku ahaa. Koonfur Galbeed waa maamulka keliya ee sida buuxda u taageersan qorshaha doorashada madaxweyne Farmaajo, iyadoo maamulkaas aanu haysan wax culaysa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa uu caddeeyey in lagu soconayo heshiiska doorashada, dowladdana ay xaq u leedahay inay magacaawdo guddiyada doorashada. Laftagareen waxa uu meesha ka saaray in caqabad laga dhigo arrinta gobolka Gedo ee Axmed Madoobe wato iyo doorka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ee guddiga doorashada Somaliland, wuxuuna xilligan yahay madaxweynaha iyo maamul goboleedka keliya ee sida cad u barbar istaagay Villa Soomaaliya, diyaarkan oo ah inuu fuliyo qorshaha doorashada ay wadato. Galmudug iyo Hirshabelle, labadan maamul waxay ku wada jiraan hal qaanad markay timaado doorashada 2020, 2021, waxayna go'aan aan la kala caddayn ay ka qabaan arrimaha la isku hayo ee doorashada, iyagoo ka siman inay si buuxda u taageeri kareen madaxweyne Farmaajo iyo qorshihiisa dib u doorashada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, inkastoo si hoose uu kaga shaqaynayo dib u doorashada Farmaajo, saaxiib dhowna uu la yahay agaasimaha NISA, haddana wuxuu isku muujinayaa nin doonaya inuu dhexdhexaadiyo madaxweyne Farmaajo iyo madaxda mucaaradka. Madaxweynaha Galmudug waxaa kasoo horjeeda inta badan siyaasiyiinta beesha uu matalo, waxaanu wajihi karaa xaalad halis ah oo xilkiisa soo wajahda ama qalalaasa ka dhaca Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo haddii uu si cad ula safto madaxweyne Farmaajo, taasoo ku kaliftay inuu isu muujiyo dhexdhexaad inta laga adkaanayo mucaaradka ama xal kale uu imaan doono kaasoo isagu qayb uu ka yahay.
Hirshabelle waxay Galmudug kala mid tahay in siyaasiyiinta waaweyn ee beelaha ka soo jeeda Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay si weyn u diidan yihiin qorshaha madaxweyne Farmaajo ee doorashada, waxaana arrinta sii xumeeyey xaaladda gadoodka ee ka taagan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha aan weli la caleema saarin ee Villa Soomaaliya ay geysay Hirshabelle, Cali Guudlaawe, ma awoodo xilligan oo xaalad adag ay ka haysato gobolka Hiiraan inuu la safto madaxweyne Farmaajo, waxaana la ogyahay inuu madaxda mucaaradka u muujiyey dhexdhexaadnimo, waxaana cad in Hirshabelle ay noqon doonto halka ugu dambeeya ah ee doorasho ay wadato Villa Soomaaliya ay ka dhici karto. Qoorqoor iyo Guudlaawe waxaa mowqifkooda cabsida leh iyo hubanti la'aanta haysata laga fahmi karaa khudbadihii aan jihada lahayn oo ay ka jeediyeen shirkii Somali Partnership Forum ee Muqdisho ka dhacay. Marka la isku soo duubo shanta maamul goboleed ee dalka, waxa uu madaxweyne Farmaajo xilligan isku hubaa in doorashadiisa ay ka dhici karto Koonfur Galbeed, halka Puntland iyo Jubbaland si buuxda ay kaga soo horjeedaan. Dhinaca kalena Galmudug iyo Hirshabelle culeysyo kala duwan ay ka wajahayaan dhinaca mucaaradka, taasoo sababtay in mowqif cadaysan ka qaadan inay taageereen madaxweyne Farmaajo. Xaaladan adag waxay keentay in madaxweyne Farmaajo uu ku qasbanaado in waanwaan cusub magaalada Garowe uu ugu diro ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaasoo heshiis ka keeni waayey musharaxiinta ay isku heebta yihiin ee xaruntoodu tahay Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Geesta kalena, ra-iisul wasaare Roble ayaa shaaciyey saddex arrin oo uu kala hadlayo Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi hogaaminayo oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa si weyn waxaa u soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qoraal ka soo baxay xafiiska Roble ayaa lagu sheegay in socdaalka ra-iisul wasaaraha uu qayb ka yahay safarro uu ku marayo dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana Puntland iyo maamulada kale uu kala hadlayo saddex arrin oo kale ah: wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, arrimaha doorashooyinka dalka oo muran xoogan uu ka taagan yahay, iyo midda saddexaad oo ah amniga, horumarinta adeegyada bulshada iyo qodobo kale. Roble waxa uu kaga mahad celiyey madaxda iyo shacabka Puntland soo dhoweynta diran ee loo sameeyey, waxaanuu sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto adkeynta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale booqan doona dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo kula kulmi doono madaxda iyo bulshada Galmudug. Docda kale, madaxweyne Farmaajo wadahadalla ayuu la bilaabay guddoomiye Cabdixaashi. Ila wareedda lagu kalsoon yahay oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ogolaaday in wadahadal uu la furo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdulaahi. Xogtan helna ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in guddoomiye Cabdi Xaashi cabashadiisa uu ka dhagaysta, kadibna lagu qanciyo inuu ogolaado guddiga ama isbedel lagu sameeyo xubnaha guddiga, si Villa Soomaaliya ay isaga dejiso culeyska ka saaran dibadda iyo siyaasadda gudaha. Guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed islamarkaana ka socda gobolada waqooyi ayaan weli lagu darin guddiyada maalin ka hor la xareeyay ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana sababta lagu sheegay in wadahadal uu jiro. Xubnaha beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo ku adkeeyey inuu dhegeysto dooda guddoomiye Cabdi Xaashi oo macquul ah. Sida la sheegay, Cabdi Xaashi ayaana diidan qaabka loo maray magacaabista guddiyada gobolada waqooyi, waxaana tan iyo markii la magacaabay isi soo tarayey dood adag oo taagan. Villa Soomaaliya waxay damacsantay in heshiiska ah ay la gelayso Cabdi Xaashi isaga dejiso culeysyada la saaray ee ka imaanaya beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Sidoo kale, haddii ay guddigaasi wax ka bedasho, waxaa la sheegay inay doonayso inaysan bedelin kuwo kale, iyadoo sabab kaga dhigaysa inay dhegaysatay cabashada guddiyada, wixii macquul ahna ay wax ka bedeshay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in saaxiibada mucaaradka looga baahan yahay inay tilmaamaan dadka ay dooda ka qabaan ee ku jira guddiyada si loo bedelo ama laysku arko. Arrintaas ayaa la sheegay inay ahayd calaamad muujinaysa in madaxtooyada Soomaaliya ay soo dabacday. Dhinaca kale, beesha Mudulood ayaa Cali Guudlaawe hordhigtay laba daran mid dooro. Odayaasha dhaqanka Mudulood iyo siyaasiyiinta beeshaas ayaa la sheegay in madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ay u soo jeediyeen inuu kala diro guddigii uu magacaabay madaxweynihii ka horreeyey ee Maxamed Cabdi Waare, guddigaasi oo heer dowladda federaal. Cilo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in siyaasiyiinta Mudulood ay madaxweyne Cali Guudlaawe u jeediyeen inuu kala diro guddigaas ama maamulkiisa ay culeys saari doonaan si lamida beesha Xawaadle. Cali Guudlaawe oo hadda ku dhiban go'aanka ay qaateen qaar ka mid a siyaasiyiinta beesha Xawaadle ayaa waxaa aada ugu adkaan doonta rajadiisa ku aadan sii maamulada Hirshabelle haddii ay kasoo horjeestaan beesha Mudulood oo hadda la dhacsan maamulkiisa. Waxaa sidoo kale Guudlaawe haysta culays iyo ballan uu ka qaaday Villa Soomaaliya markii laga dhigay madaxweynaha, taasoo ahayd inuu la shaqayn doono, garabna u noqon doono xilli dalka uu ku jiro loolan siyaasadeed oo adag. Guddiyada doorashada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa la xareeyey, waxaana weli soo baxaya doodaha arrintan ka taagan oo ay muujinayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Ma cadda go'aanka uu qaadan doono Guudlaawe, waxaase macquul ah inuu muddo la sii shaqeeyo madaxtooyada ilaa xaaladdu ay ka gaarayso meel sare.
Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in degmada Tiyeeglow oo ka tirsan gobolkaas ay meel fagaaraha ku toogteen dagaalyahanada Shabaab oday 70 sano jira. Shabaab ayaa ninka odayga ah ku eedeeyey inuu ka shaqayn jiray arrimaha sixirka oo la sheegay inuu adeegsan jiray sidii lacaga badan uu ku samayn lahaa. Waxay maxkamadda argagixisadu sheegtay in ninkan oo lagu magacaabay Isxaaq Xasan Daa'uud oo qortay dembiga lagu eedeeyey, islamarkaana uu muddo ka siman 20 sano ku shaqaysan jiray sixirka. Isxaaq ayaa lagu soo waramayaa in sixirku ku kala geeyey lamaanayaal badan, halka kuwo kale oo isugu jira rag iyo dumarna uu isugu soo dhoweeyey. Ninkan ayaa lagu toogtay goob ay ku sugnaayeen dadka deegaanka Tiyeeglow ee gobolka Baay oo ay dagaalyahanada Shabaab amreen inay shaahid u noqdaan falkaasi. Argagixisada Shabaab ayaa inta badan deegaanada ay gacanta ku hayso ka fulisa dilal toogasho waxay ugu yeeraan, kuwaasoo ay sheegaan in kiiskoodu ay xukmiyaan maxkamadahooda kadib markay helaan caddeemo ku filan iyo qiraalka eedeysanayaasha. Xubnaha ay argagixisadu ku fulisa dilka toogashada ayaa muddooyinkii dambe waxay u badnaayeen kuwa ay la xiriiriyaan falalka jaajuusnimo oo ah inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo dowladaha saaxiibka la ah ee dagaalka xooggan kula jira argagixisada. Dhinaca kale, dowladda Gariiga ayaa Turkiga ku eedeysay inay dhiirigelinayso tahriibka Soomaalida, iyadoo samaynaysa olole sare loogu qaadayo islamarkaana dadka Soomaalida siinaysa fiisa, kadibna u ogolaata muhaajiriinta inay usii gudbaan Gariiga. Dalka Soomaaliya waxaan fahamsannahay in mas-uuliyiinta Turkishka, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha kale ay dhiirigelinayaan in loo tahriibo Turkiga, waxaa sidaas yidhi wasiirka socdaalka ee Gariiga Notis Mitarachi. Isagoo soo xiganaya markhaati furayaal la sheegay inay yihiin muhaajiriin Soomaaliya ayaa Mitarachi waxa uu sheegay in codsiyada dadka lagu fududeeyo xafiis Turkiga ay ku leeyihiin Muqdisho, halkaasoo ay ka qaataan fiisaha ah oo lagu helo shahaadooyin iyo dukumentiyo ay bixiyaan hay-ada Turkiga ku leeyahay Soomaaliya. Waxaa ka mid ah cisbitaal iyo jaamacad ku yaala Muqdisho, sida wasiirku uu sheegay. Xukuumadda Ankara kama aysan jawaabin eedeyntii ka soo yeertay Gariiga. Ila wareedyo Gariig ah ayaa sheegaya in dad Soomaaliya ah oo ka badbaaday doon 2dii Diseembar ku qallibantay xeebaha Gariiga ay bixiyeen xogta uu wasiir Mitarachi u adeegsaday eedeyntiisa ka dhanka Turkiga. Ugu dambaynna, musharax madaxweyne ayay dhaqaale la'aan xoog leh la soo diristay. Haweeney u sharaxan xilka madaxweynaha dalka Uganda ayaa shaaca ka qaaday inay la soo diristay dhaqaale la'aan xilli doorashada madaxweynaha ee dalkaasi lagu waday inay dhacdo 14-ka bisha Janaayo ee sanadka soo socda. Nancy Kalembe oo ah haweeneyda keliya ee isku soo taagtay xilka madaxweynaha dalka Uganda ayaa sheegtay inay joojisay ololaheeda doorashada, waxaanay caddaysay inay la soo diristay dhaqaale la'aan, sidaasna ay u joojisay ololihii ay waday. Haweeneydan oo la hadashay telefishin ku yaala dalka Uganda ayaa caawinaad weydiisatay shacabka dalkaas, waxaanay xustay in weli ay harsan yihiin degmooyin dhowr ah oo ololaheeda aysan gaarsiin, balse dhaqaale la'aan xoog leh ay hadda la soo diristay. Waxay sheegtay Nancy Kalembe inaysan isaga bixi doonin u tartamidda xilka madaxweynaha dalka Uganda, iyadoo tilmaamtay inay dib u qaabin ku samayn doonto ololaha doorashada xilli waqti yar uu haray. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga.